Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aynu ku eegi doono madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madax sare oo ka socotay shirkadda DP World oo maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu dhagax dhigayay dekadda cusub ee lagu kordhin doono dekadii hore ee Somaliland oo gaadhaysa masaafo dhan 400 oo mitir oo isku weera. Munaasabadani waxay ka dhacday gudaha dekadda Berbera. Wufuud kala duwan oo qaarkood ay ka socdeen waddanka Imaaraadka Carabta iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo solaadiinta ka kala socotay gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qoondeeyey xafladdaasi. Munaasabadani ayaa ugu horeyn waxaa lagu furay heesta calanka Somaliland. Intaasi kadib waxaa munaasabadda furay, wufuudda kala duwanna kusoo dhaweeyey maariyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyad, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdiguu hogaaminayo ee ka kooban wasiirada iyo xildhibaanadaba iyo madaxda kaleba. Waxaa kaloo aan salaamaya, soo dhaweynayaa wafdiga ka socda DP World ee uu hogaaminayo Cadnaan Alabaar iyo dhammaan marti sharafta ka soo qeyb gashay munaasibadan qaaliga ah ee maanta aynu ku dhagax dhigayno dekedii cusbeed ee 400 mitir ahayd. Runtii dekeddu waxay soo martay marxalado badan intii ay la wareegtay DP World. Ayaa ka asala in la dhagax dhigo dekedda 400 mitir ah ee container terminalka ah. Sidaad arkaysa, waata halkaa ku sawiran muuqa iyo nidaamka iyo container terminalka iyo taawaradeedaas yeelanaysa, insha Allahu. Waa horumar weyn. In badan baynu saadaalinaynay, in badan bay dadku isweydiiyeen, dadka qaarna oo ahaayeen 2 sannadood ayaa dib loo dhigayaa, laakiin muhiimadda weyn in maanta halkan isku nimi inaynu markhaati ka ahaano waxa weeyaan in dekedii la dhagax dhigay. Waxaa kaloo fadhiya halkan aan kusoo dhaweynayaa shirkadii dhismaha bilaabaysay oo mas-uulkii ugu sarreeyey uu halkan ka fadhiyo, oo shirkadda la yidhaha Shifa Al Nahda, oo ninkii ugu sarreeyey noola fadhiyo, Cabdolshami, isaguna ka mida wafdiga. Runtii muddo dheer ayaynu sugaynay, waa horumarkii u horreeyey Somaliland bilowga ahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahad celinayaa ajiibidda aad soo ajiibteen xafladdan. Runtii hadduu hadalku iga kala beerbeero, raalli ahaada, because waa maalin farxadeed oo aan aada u faraxsanahay, oo runtii ah in Ilaahay igu soo beego inaan ka mid ahaado mas-uulkii markaa dekedda mas-uulka ahaa ee igu sarreeyey ee dhagaxa dhigayay. Waxaan u jecelahay inaad ku ducaysaan oo noqoto mid Ilaahay ku barakeeyo ummadda Somaliland dhammaantood meel kastoo joogaanba, Ilaahay nooga dhigo mid barakaysan oo aan dhibaatay noola soo gelino, bashbashiyo barwaaqo Inoo horseeda. Waxaa kaloo halkan mahad dheeraad uga celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna u wanqali doona insha Allahu beritoole Hargeysa. Runtii mahad dheeraana waxaan halkan uga celinayaa madaxweyne ku-xigeenka oo maanta yacni makhraati dhagaxa inoo dhigi doona insha Allah. Aada iyo aad ayaad mahadsantiin. Waxaanan mar labaad idinka raali gelinayaa habsanka yar ee dhacay. Runtii ayaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka raali gelinayaa, because farxadaha noocana dhibtan iska leh, laakiin waxaa ku
Cadnaan Al Abaari oo isna ka socday shirkadda DP World oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay dhagax dhigayaan dekadda cusub ee ay ku kordhinayaan dhismaha wakhtigan ee dekadda Berbera.
رئيس الوزراء، ladies and gentlemen، شيوخ الموجودين معانا هني من مناطق مختلفة، welcome to this gathering. والله يكتب أن هذا اليوم يكون يوم خير بين البلدين ويوفق الجميع. طبعا ال development اللي the development which will take place in jointly between DP World and Somaliland بإذن الله تعالى will create a gateway for potential investors to come from abroad. The intention is not to build this port only. The intention is to build what's outside the port, what's around the port, how to attract investors, how can we have this body which will be built dynamic internationally, not only locally. This will boost up the local employment. It will boost up the educational and the development standards of those we employ. It will also boost up the education and the development of those interact with the port, whether from the local community or from those will come from abroad and invest with us بإذن الله. The training programs which DP World carries on globally, wherever we go, invest, we ensure that we train the local talent, because DP World is a big believer that the local talent is the key to success and to grow into the future. So very soon the community
Waxaanu kordhinaynaa baaxadda dekedda magaalada Berbera si ay dekedda Berbera ay u noqoto dekedaha caalamka, sidoo kalena ay u qaado konteynerada aadka u tirada badan, isla markaasina ay u qaado konteynerada aadka u tirada badan ee dekedda ay ganacsatadu kala soo degayso. Dekeddan cusub ee aanu maanta dhagax dhignay, shirkad ahaan waanu hirgelinaynaa si aan ku heshiinay xukuumadda Somaliland.
Improved, but that is not our satisfaction level. There is a way to go. We are working on it, and that remaining percentage to grow the performance can only happen in teamwork between DP World staff at the port and the local community. Additional capacity is planned to be attracted, and this additional capacity can only be attracted if we jointly together succeed.
Annagu waxaanu gobolka Saaxil ka qabanay tan iyo wakhtigii aanu joognay taageero aanu ka geysanay dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale shaqaalaha dekedda Berbera iyo bulshada Berberaba. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gebagabeeyey munaasabadaasi.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha subxaana wa tacaala maantayna kulansiiyey xafladda qiimaha badan leh, inoona suuro geliyey himilooyinkiinay waaweynaa mid ka mid ah oo ah maalgashiga dibadeed oo Somaliland hesho. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaynaa dowladda iyo shacabka walaalaa nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World ee uu naga dhexeeya xidhiirka walaaltinimada qotada dheer leh oo ku soo dhiiraday maalgelintaas ballaaran oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee uu helo qarankii Somaliland. Maanta runtii waa maalin weyn oo leh mudnaanteeda iyo qadarinteeda. Waa maalinta dadka reer Somaliland ay sugayeen Maantana waxaynu halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno ballaarintii dekedda Berbera wejigii koowaad oo ay dhisayso shirkadda Shafa Alnahda Company, oo maamulkeedii ninkii madaxdii u sarreysay Cabdo Shabaq nala joogo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Cadnaan Alcabaar oo nagala jooga, madaxdii sare DP World, runtii oo u soo maray maanta dhul dheer u soo maray oo runtii ilaa xalay soo guurayey. Isagana si aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waan kusoo dhaweynaa dalka. Ballaarinta dekaddu iyo casriyeynteedu Berberi waxay hamiido weyn u leedahay kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo geeskaba. Waxay soo kordhin doontaa insha Allah horumar, shaqo abuur iyo isku xirka mantaqada Geeska Afrika. Dhismaha dekadda, waxaan rajeynaa dhismaha dekadda Berbera, dhismaha free zone-ka iyo airportka cusub iyo weliba waddada Berbera Corridor inay noqon doonaan bilow wanaagsan maalgashiga caalamiga ee Somaliland. Sidaad ula socotaan, waxaan halkan dardaaran uga jeedinayaa ummadda reer Somaliland, guud ahaan shacabka reer Somaliland, inay ilaashadaan fursaddan dahabiga ah, soona dhoweeyaan cid kasta oo dalkan aamintay si ay u maalgashadaan. Gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil, waxaan leeyahay waa inay soo dhoweeyaan cid kasta oo maalgashanaysa, iyadoo ah xuduntii dekadda Berbera, xuduntii dhaqaalaha ee qaranka Somaliland. Si gaara waxaan leeyahay reer Berbera waa inay soo dhoweeyaan maalgashigan qiimaha leh ee bedel weyn ku sameyn doona guud ahaan qaranka Somaliland. Sida la soconno taariikhda ama bilowgii heshiiska dekadda, wax kastoo cusub oo dadku biniaadamku kolley ku adag isbeddelku xoogaa weyn noo keenay buuqa, laakiinse maanta waxaynu garanaynaa qiimaha ay maanta leedahay maalgashigaasi. Sidaa darteed wuxuu noo yahay kani maanta tijaabo hor leh oo soo jiidan doonta dhammaan maalgashiga kala duwan ee caalamka oo si gaara u daninaya mantaqada Ilaahayna dhigay Geeska Afrika. Gabagabadii waxaan rajaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan baynu gacanta isku qabsanno, gacmaha isku qabsanno, sidayna dalka u dhisi lahayn, sidaan cadowga wadajir uga soo horjeesan lahayn, sidaan dalkan horumarkiisa uga shaqayn lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa si wada jira ay u dhagax dhigeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale ku-xigeenka madaxa mashaariicda ee shirkadda DP World, Cadnaan Al Abari, dhagax dhigga dekedan cusub ee la isugu yimi. Waxaa sidoo kale dhagax dhigooda ku wehelinayay mas-uul isaguna ka socday shirkadda bilaabaysa dhismaha dekedda cusub. Munaasabadani ayaa kusoo gabagabowday jawi degan, waxaana kasoo qayb galay sidoo kale wariyaal caalami ah oo iyagu ka socday TV-yo aada u tiro badan iyo saxaafadda waddanka Imaaraadka Carabta. Barnaamijkii intaasi ayaynu kusoo koobayna. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.